Waxaan ka mahad celinayaa soo dhowayntiinna diiran iyo farxadda iyo wejiga wanaagsan oo nagu soo dhowayseen ummadda ku nool degmada Moqokori. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii aad ayaan ugu faraxnay soo dhowayntiinna. Ee maantinkii hore oo dib u xurayn laga shaqaynaayey, sidaad u abaabulneedeen iyo soo dhowayntiinnii, waxaan islahay ciddu degmay rabtaa waa dadaalo waysaa, laakiin maantaad ma ka daran tihiin. Aad aadna u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan qirayaa bulshada ku nool degmada Moqokori inay tahay bulsho u bisil dowladnimada, bulsho horumar rabta inay tahaan qiraayaa. Dal iyo dibad dad isku xidhan inay yihiin oo tashadana waa qiraayaa, oo meelo badana igala soo xiriiraan dadkooda dibadaha joogo. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waana xaqiiq ummadu hadday saas u tashato ay taladooda mideeyaan, allana tala saartaan, horumaray gaarayaan. Waxaan qiraa guud ahaan dal iyo dibad meeshay joogaan dadka ku abtirsado degmada Moqokori inay yihiin dad dowladnimo rabo, dad horumar rabo. Waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Sidaad ogtihiinba, socodkii hore annagoo dib u xurayn ku jirno iyo nimanka cadowga ee dalkan la helay sidii dalkan culayskooda looga qaadi lahaay ayaan halkan kula dhawaaqnay degmada Moqokori oo codsi ka yimida bulshada ahay. Waxaan soo dhammaystirnay sharciyaddii degmadu degma ay laheeday. Golihii wasiiradaa la geeyey, golihii baarlamaankaa la geeyey, dekareetana faafin rasmigana waa lagu soo saaray. Waxaad ogaateen degmada Moqokori waxay la mid tahay degmooyinka dalka ka jiro guud ahaan, waa degmo sharciga intaad ogaatiin aan rabo. Xuquuqda ay leeyihiin degmooyinka dalka ayaad leedihiin. Waxaa idin dheer ummad abaabulanaad tihiina, waa hubaa degmooyin badan aad dhaafaysiin, horumar wanaagsan ayaana ka jira degmadan xaqiiqda. Runtii waa idinkaga abaal haynaa dowladnimada garab istaagga iyo guud ahaan horumarka ka socdo, hadday tahay midaad idinku wax iskaa wax u qabsaad idinku jeebkiinna ka bixiseen iyo hadday tahay mashaariic kaloo dowladdu keentay, sida wanaagsan ood ula shaqayseen. Runtii waa idinku guubaabiha, waa mahadsantiin ayaana leeyahay. Bulshaweynta degmada Moqokori waa u mahad celinaynaa, guulaysta. Annaga qorshaynu wuxuu yahay inaan mashaariic fushana xilliga ka jarno, mid kalena dhagax dhigno. Waxaa kaloo intaas dheer bulshada qaybaheeda kala duwanaan la fadhiisanaynaa, waxaana weydi doonaa baahiyada wixii qabsoomay iyo waxa noo dhiman. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin aan leeyahay. Muddo dheeraad bannaanka taagneedeen. Waxaan qiraa abaalaa dowladda gashateen, waana naga go'an yahay inaan idiin gudno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dowladnimadu waa neef irmaan, neef irmaanna ciddiisa salaaxata caana ka maashee. Dowladnimada waase salaaxdo waysiin, waana helaysiin, waa xaqiiqa. Wax alla waxaad ka rabteen xaqiinniyaad ka helaysiin. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Wejiga wanaagsan in soo dhowayntana waa idinkaga mahad celinaynaa, waana idinla jiraynaa. Si guudna waa laysu wada arkaa, goonigoonina waa laysu arkaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Dalkana dib u xorayntiisa gacan weynaad ka geysateene, dhammaystirka cadowgan inaad gacantaa horuga geysateen oo ka geysatiin oo kalea laydinka rabaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Cadowga wixii dhama in la dhammaystiraayo ballan ma tahay? Dalka dib u xoraynta in wixii dhama la dhammaystiraayo ballan ma tahay? Dalka dib u xoraynta wixii dhiman in la dhammaystiraayo ballan ma tahay? Sidaad gacanta muggala uga geyseen wejigii koowaad, wejiga labaad oo ciribtirkaan inaad inta ka geysaysiin ballan ma tahay? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waana farax geliseen. Alla idinka farxiyo. Guulaysta ummadda ku nool degmada Moqokori, waa u mahad celinayaa. Guulaysta.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay.
Dhakhtarka qallimada guud iyo laparoscopy-ga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.